Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa uga digay siyaasiyiinta mucaaradka inay magaalada Muqdisho ka dhigaan banaanbax rabshado wata. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka.
Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen. Isla ayaga laftirkooda waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa nimanka warqadaha u qoray oo leh Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka ayaa maanta si rasmi ah u furay wadatashiga 2 maalmoodka ah ee dowladda ee diyaarinta warbixinta qaran ee 2026-ka ee himilooyinka iyo horumarka waara. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa maanta si rasmi u furay wadatashiga 2 maalmoodka ah ee dowladda ee diyaarinta warbixinta qaran 2026 ee himilooyinka horumarka waara. Wadatashigan waxaa ka qayb galay in ka badan 50 xubnood oo isugu jira khubaro tirakoob, saraakiisha kormeerka iyo qiimeynta, xiriiriyaasha SDGs, khubaro xog maamul, administrative data expert, iyo wakiilo ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ka tirsan hannaanka tirakoobka qaranka. Wadatashiga labada maalmood ah waxa uu yahay hannaan qaran oo muhiim u ah dib u eegista iyo xaqiijinta xogta, iyada oo lagu xoojinayo tayada, saxnaanta iyo dhammaystirka xogta iyo falanqayn rasmi ah ee lagu diyaarinayo warbixinta VNR 2026 ee Soomaaliya, taas oo lagu soo bandhigi doono madasha heerka sare ee Qaramada Midoobay ee horumarka waara. Khudbaddii furitaanka ee agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xogaha maamul, siyaasadaha ku salaysan caddeymaha iyo xogta rasmiga ah iyo iskaashiga hay-adaha dowladda si Soomaaliya ay u soo saarto warbixin VNR oo tayo leh, laguna kalsoonaan karo, islamarkaana ay dowladdu leedahay. Waxa uu sidoo kale xusay horumarka weyn ee Soomaaliya ay ka samaysay xoojinta xogta SDGs, iyada oo daboolka xogta SDGs uu kordhay 39% sannadkii 2022 ilaa ku dhowaad 70% sannadkan 2026, taas oo ka dhalatay horumarinta xogaha maamul, sahanada iyo sidoo kale warbixinnada tirakoobka rasmiga ah.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan wadatashi la yeelano hay-adaha kala duwan ee dowladda si aan ugu diyaar garowno ka qaybgalka dowladda Soomaaliya ay ka qaybgalayso shirka caalamiga ah oo loo yaqaano High Level Political Forum oo ka dhici doona New York July 7deeda ilaa 15keeda. Ujeedkuna yahay inaanu ku soo bandhigno voluntary national reviewska. Wasiirka ayaa wafdiga ma taqaannaa hagi doona oo maaragtay u noqon doona ma taqaannaa tiimka ma taqaannaa horudhac u noqon doona. Waxaan rajaynaynaa halkaas Soomaaliya, wasiirka wasaaradda qorsheynta, in halkaas Soomaaliya ay ka keento shaqo fiican iyo guul hadduu Ilahay yidhaahdo, iyadoo markaas hadduu Ilaahay ku idmahayo insha Allahu tacaala aan rabno inaan soo bandhigno himilooyinka xalalka waara ama Sustainable Development Goals indicatorskeeda ama tusayaasha horumarka laga sameeyey. Sidaan ka warhayno, Soomaaliya markii 2022 ayay waxay ka qayb gashay shirkan ma taqaannaa VNR-ka ama Voluntary National Reviewska. Markaas xalalka horumarka waara ama himilooyinka xalalka waara ama Sustainable Development Goals 39% ayaa coverageka u ahaa ama la heli karay xogta ku saabsan indicatorskaas. Maanta oo aanu 2026 joogno, isku diyaarinayno shirkaas, waxaa kor u kacay xogtii aan haynay oo 39% ilaa 70%, oo taas micnaheeda waxay weeyaan xogo badan oo lagu helay qaab sahan la soo aruuriyey Ama xog laga helay hay-adaha kala duwan ee dowladda ama waxa loo yaqaano diiwaanka dowladda ayaa keentay in aanu xogtan aan 39% ilaa 70% aan kor ugu kacno. Hay-adaha kala duwan ee dowladda oo runtii qayb weyn ka ahaa inay xogta nala wadaagaan ayaa maanta halkan maaragtay iskugu yimid. Waxaa lagu lafaguri doonaa oo si qoto dheer looga wada hadli doonaa xogta aan hayno. Hadday markaas jiraan waxyaalo mataqaanaa ama ka khaldan ama rabo in laga saxo ayay nala mataqaanaa lafaguri doonaan. Waa validation workshop. Ujeedkuna waxa weeyaan in aan markii dowladdu ay ka qaybgelayso VNR-ka 2026 in aan New York la tagno report si fiican u qoran, chaptero badan oo mataqaanaa cutubyo badan oo kala duwan oo cover garaynaya arrimaha muhiimka ah ee halkaan mataqaanaa aan ku soo aruurnay lagu soo bandhigo. Shirkaa runtii waa shir muhiima, dowladaha caalamka intooda badan way ka soo qayb galaan, waxaana laskaga wareystaa horumarka laga sameeyey, xogaha laga hayo SDGska ama Sustainable Development Goalska. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in hay-adda statistiska qaranka oo kaashanaysa dowladdeeda, oo kaashanaysa khubarada hay-adda iyo weliba khubarada hay-adaha kale dowladda, in xogahaas aan soo aruurinay muddona laga shaqaynayey in halkaa lagu soo bandhigo. Waxaa jira website gooni u ah oo loogu talagalay in laga dheehdo ama lagala socdo xogta mataqaana xalka himilooyinka waara ama Sustainable Development Goals, kaasoo qof walba Soomaaliya u sheegaya indicatorska ama tusayaasha 17-ka hadaf ee Sustainable Development Goals, mid walba xogta aan hayno noocay tahay. Xogahana dabcan waa xogo mataqaana aad u ballaaran oo ka hadli doona waxbarashada, caafimaadka, horumarka laga sameeyey mataqaana technology-ga.
Intii uu socday wadatashiga, ka qaybgalayaashu waxa ay dib u eegis iyo sidoo kale xaqiijin ay ku sameeyeen xogaha iyo sidoo kale falanqaynta SDGs ee waaxyaha kala duwan, iyada oo sidoo kale falanqaynaya horumarka siyaasadeed, caqabadaha jira iyo meelaha ay ka muuqdaan daldaloolooyinka xogta. Wadatashigan dowladdu waxa ay mar kale ay muujinaysaa sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga go'an tahay diyaarinta warbixin VNR oo dhammaystiran, loona dhan yahay, xogo iyo caddeymo ku salaysan, kana tarjumaysa xaqiiqooyinka, mudnaanta guulaha iyo sidoo kale himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay bandhiga waxbarashada Kulmiskaasi oo sanad kasta ay ka faa'iideystaan kumanaan ardaya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Bandhigga waxbarashada Kulmis oo sanadkii lixaad maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha dowladda, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada iyo ku dhowaad 2000 oo arday. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey bandhiggan, waxaana Kulmis uu yahay barnaamij wacyigelin iyo jihayn isugu jira, kaasi oo loogu talagalay ardayda dhammaysata fasalka afraad ee dugsiga sare, si ardayda jaamacadaha gelaysa ay u helaan duruus iyo talooyin ku saabsan waxbarashada jaamacadda. Axmed Nuur Dhaaley, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, iyo Cabdinuur Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Barnaamijkan Kulmis taariikhdiisa, nafciga uu leeyahay iyo waxyaabaha laga faa'iido wax la soo koobi kara ma ahan. Kelimaddii Kulmis ayaana soo socota oo looga hadli doonaa iyo waxbarashada laga faa'iiday iyo waxyaabaha muhiimka ahee laga faa'iiday. Marka waxaan rabnaa inaan si gaara anigu mahad celinno taabageliyaasha ku xardhan boorkan gadaashayda ku yaalla oo jaamacadaha iyo shirkadaha iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhakhaatiirta ay ugu horreeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin taabagelintiinna iyo garab istaagga midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Bandhigan Kulmis oo sanadla ah wuxuu u yahay isku keenid iyo soo koobid barnaamij sanadka bilowgiisa midowga dugsiyada gobolka Banaadir uu qabto, barnaamij loo yaqaano wacyigelinta ardayda fasalka 12aad iyo jihaynta ardayda fasalka 12aad, oo runtii sanad daraasiga lala bilaabo, xilligaana lagu soo beego in inta laysku soo koobo munaasabad runtii qiimo badan ee ardayduna wax badan ay ka dhaafi doonaan. Halkaa runtii intii boqolkiiba la awoodo ardayda fasalada laga soo qaado laysku keeno, si jaamacadihii ay waqti ula qaataan, fahanna uga helaan marxaladda dugsiga sare ay u socdaan.
Bandhigan runtii imaashihiisa iyo isu keenistiisa wuxuu muhiim u yahay in ardaydana runtii qiimaha badan ay runtii halkan ka dhaxlaan go'aan sax ah ee ku habboon mustaqbalkooda waxbarashada dugsiga sare. Sidoo kale in runtii ardayda halkan qiimaha badan ay ka helaan duruus runtii ku saabsan kobcinta himilada iyo kalsoonida ardayda, maadaama ardaydu ay u gudbi doonaan marxaladda dugsiga sare. Sidoo kale ardayda dugsiga sare bandhigan iyo howlaha ka horreeyey waxyaabaha inta badan duruusta u ahay waxaa ugu muhiimsan in laga hortago runtii jahawareerka ardaydu ay kala kulmaan marxaladda runtii jaamacadaha ee dugsiga sare, oo runtii jihayntu ay muhiim u tahay inay ardayda siiso hagid cad iyo talooyin wax ku ool ah.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Xuseen Sharaawe iyo xubnihii kale ee matalayay bahda waxbarashada oo ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay bandhigga waxbarashada Kulmis.
Waxaa farxaddii ah maanta inaan ka soo qayb galo barnaamijkan Kulmis ee ay goobjoogka ka yihiin dadkii labeenta u ahaa bulshada, hadday ahaan lahayd macallimiintii, dhakhaatiirtii, heer jaamacadeed, heer dugsi intaba. Runtii ardada barnaamijkan ka soo qayb gashay waa arday nasiib badan marka loo fiiriyo ardayadii ka horreysay, ama sanadaha dhowaa ha noqdaano ama sanadihii hore ha noqdaano. Tusaale markaan usoo qaadanno, annaga markaan dugsiga sare ka baxaynay, dad noocaana oo sidaa noo dhiiro gelinaya maanan heli jirin. Xataa ififaalo dowladeed ma jirin aan umalaynaa xilligaas. Baambeyda halkaa fadhida magaceeda xataa inaana aqoonnaa laga yaabaa xilligaas. Marka sibaa nooga nasiib badantihiine marka hore bishaaraysta.
Imtixaanka sidiisaba ma adko, ma dhib badna. Waxa lagu weydiinayana waa wixii adiga lagu soo barayay dugsiga. Wax ka baxsan oo cirka laga keenay lagu keeni maayo. Marka inaa isdejisaan, naftiinnana ku kalsoonaataan, wax kasta oo qish oo kalsooni darro kugu ridaayo ama kalsoonidii aqoontaadii kaa qaadayo inaad ka fogaataanaa rabnaa oo naftiina ku kalsoonaataan. Annaga gobolka Banaadir aan nahay, maadaama imtixaanka uu heer qaran yahay, ma rabno markii presentationka la sameynayo, imtixaanka natiijadiisa lasoo bandhigayo, ardayda gobolka Banaadir inay C iyo D inay wada keenaan ama tirada ugu badan ay ka dhacaan gobolka Banaadir. Annagaa wakiil naga tihiin, waxaa muraayad ka bixinaysaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo midaysan oo agaasinka waxbarashadu hormuud u yahay. Waxaa rabnaa imtixaankan, insha Allah, dadaaladii aan sameynay sana dugsiyeedkan aawadiis, natiijada aan filayno waxaa waaye inaad dhammaantiin wada baastaan. Natiijooyinka ugu sarreeya 10-ka kaalmood iyo intii la shaacinayaba inay gobolka Banaadir kaalmaha ugu sarreeya iyo lambar fiican inaan ku yeelano haddaana dhammaanteed la wada noqon.
Kulankaani ujeeddadiisa waxay tahay in ardaydii dugsiyada sare waxbarashadiisa dhammaysatay oo imtixaankii keliya uu harsan yahay iyo jaamacadihii dalka ay sarkaan, jaamacadaha Soomaaliyeedna ay soo bandhigaan adeegga ay u hayaan bulshada, takhasusyada kala duwan, agabka waxbarasho, deegaanka iyo kaabayaasha ay u diyaariyeen ardayda inay wax ku bartaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu arday walbe inuu aasaas ooga dhigo jaamacadda uu dooranaayo, inuu doorto jaamacad taya leh, ku habboon hal abuurka iyo kartidiisa, uu ka heli karo takhasusaadka waxbarasho ee u baahan yahay, suuro gelinaysa baahiyaha uu qabo iyo hal abuurkiisa inuu ka helo, inuu doorto. Jaamacadaha Soomaaliyeedna waxaan oo bandhiga qaybta kaana waxaan ka rajaynaynaa inay ardayda u soo bandhigaan wixii ardayda ay ugu talagaleen.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay hadafka ay ka leeyihiin bandhigga Kulmis iyo faa'iidooyinka laga helay.
Ujeeddooyinka kulan Kulmiskan loo aasaasay barnaamijka waxbarashada ee ardaydeenna 20% keliya aan halkan keennay, maadaama goob qaada aysan jirin, ayaa waxaa ka mid a kow, Xog helid la xiriirta guushiina imtixaanka, in laydinkala hadlo sidii aad u guulaysan lahaydeen, isugu diyaarin lahayd imtixaanka. Sidoo kale inaad la noolaataan bahda tacliinta sare, waayo maalmo kadib waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo 2 bilood ama 3 bilood kadib inaad u tallowdaan tacliintii sare. Waxaa boorkan ku xardhan 10 jaamacadood oo goobjoog ahaa oo jaamacadihii hormuudka magaaladan ahaa. Halkan marka ardaygu wuxuu ka helayaa baadidii ka maqnayd jaamacadahaas, buudadkooda in la booqdo, wax soo saarkooda iyo taariikhdooda, maxaan ku dhahaa, waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed in maaragtay laga warhayo, halkaana inay ardaydu baadidooda ka helaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Nuura Mustafa, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadashay, ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay ka faa'iidaystaan bandhigga Kulmis.
Si gaar ah ardayda maanta halkan ku sugan ee qaybta ka ah bandhigan quruxda badan, waxaan u mahadcelinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo intii kala shaqaysay in maanta halkan lagu kulmo. Tobanaan sano ka hor annaga markaa idinkoo kale ahayn oo aan arday ahayn, uniformkan idinla midkaha aan wadanay, ma haysanin fursadda maanta aa haysataan. Daruufta iyo xaaladda dalka ka jirtay awgeed ma haysanin dad midaysan inta meel isu kaa yeeraan na tusiyaan fursadaha waxbarasho ee mustaqbalkeena, gaar ahaan fursadda tacliinta sare ee aan haysano. Waxaad u tihiin muraayad iyo role model dhammaan ardayda wax ka barata dalka oo dhan. Tiro ahaan waa ka tiro badan tihiin, iskuulladiina waa ay ka tiro badan yihiin, wasaaraddii waxbarashada daris la tihiin, maamulkii iyo jaamacadihii ugu badnaa ee dalku ay yeeshaana daris la tihiin. Waxaa idinkaga baahan yahay sidoo kale inaad ka mid noqotaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, ardayda ugu sareysa ee kaalmaha ugu sareeya ka gala imtixaanka form 4.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa qaabilay safiirka cusub ee dalka Jabuuti ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Korneel Cismaan Dubbad Sugule, oo warqad aqoonsi ah ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhaweeyey danjire Cismaan, isagoo uu ku bogaadiyey inuu door fiican ka qaato howlaha loo igmada ee la xiriira isku xirka labada jamhuuriyad, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cismaan Dubbad Sugale, ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqeynayo waajibaadka saaran ee hoostegaya xeyndaabka safiirnimo, sida xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeyo. Xujayada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay dhibaatooyin kala duwan xilligani ay wajahayaan. Mid kamid a xujayada Soomaaliyeed ee ku sugan Sacuudiga ayaa TV-ga Universal u waramay.
Mukhtaar Robow Abu Mansuur diin baa lagu tabaa ninkaas oo saaka aqoon yari diineed ma hayso, laakiin sida muuqata waxaa waaye wuxuu door biday in dadkiisu dullaysmaan. Sida muuqata xujaydiisu waxay guda la'dahay acmaashi xajkay guda la'dahay, acmaashi halkaan ay u timida guda la'dahay. Duruufaha ugu weynna waxaa waaye meel geeri go'ana, dadka qaar baa barastamool meel ay ka gataan waay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan annaga Ilaahi subxaana watacaala sanadkan wuxuuna haleeshiiyey bishiisa barakaysan Dulxaji inaan ku xajino oo xajka aan ku gudano acmaasha magaalooyinkiisa barakaysnaa. Haatan oo aan kula hadlayo waxaan ku suganahay magaalada Maka, meel u jirta masaajidka xaramka 4 kilomitir iyo adiga jajab. Caqabado badan ayaana taagan oo ay kow ka tahay arrimaha transportationka ku
Gaadiidka.
Ma garata? Arrimaha transportationka iyo geeri go-an. Meel waxaan degnay oo wasaaraddu ayna dejisay geeri go-an ah oo aan ka dhoweyn saafsiyada bulshada, sida meelaha laga gata farmashiyaha oo daawooyinka laga gata ama cunooyinka laga gata ama basaska laga raaca haddii xataa bas lagu haynin. Caqabado badan ayaan la kulanna, ma garata?
Waaya, marka arrintan waa markii ugu horreysaa oo sanadihii hore xujayadu ma meeshan meel ka wanaagsan ayaa la dejin jiray?
Maya, maya, maya. Sanadihii hore xujaydu waxay sheegeen in caqabada noocaana aysan weli hore usoo marin, ma garat?
Haye.
Marka caqabadan xujayadii xajin jirtay waagii wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii, xujayada xajin jirtay badankooda waxay ku leeyihiin caqabad noocaana maanan arag, ma garat?
Waaya, marka
Dadku raashinku waa isdabari jireen oo waxaa waaye caafimaadku waa isdabari jireen oo waxyaabahaas waa isdaba jireen, laakiin weli ma dhicin in dadkii laga fogeeyo xaramka meeshii acmaasha ay ku gudan lahaayeen ay usoo maraan caqabad tiro badan.
Ma wax xujayda Soomaalida ku egaa arrintan mise guud ahaan dadka ka yimid dalalka caalamka ee muslimiinta ee jooga Sacuudiga dhibkan iyana waa qabaan?
Xaaliyan annaga markaan warwaraysanay dadyowgii ka yimid, Soomaalidu dhowr wadanay ka kala timaadaa, dadyow kaloo Afrikaana markaan waraysanay oo Afrikaan nala wada ah markaan waraysanay, waxaa noo soo baxday in Soomaalidu ay yihiin dadyowga keliya ee gala ee degan meel go'doona aanna bas lahayn, ma garat? Marka xujaay badan oo waxaa jirta dowlado kala duwana, sida dowladaha dariska aan nahay, qaarkood 10 daqiiqa usoo socdaan xajka oo masaajidka ayaa u muuqda, 10 daqiiqa ayay masaajidka ku qaadataa, laakiin anagu hal saac aan ku qasbanna haddaan aan lugeynayna aan dhahna inaan u lugayno masaajidka. Wadooyin khatara oo highway oo bulshada aan loogu talagelin inay lug ku maraanna waa maraynaa, ma garat?
Marka basas mala miyaa meesha aad joogtaan ama gaadiidka kale ee tagaasida ah?
Maya, basaska dowladdu ayadaa loogu dowlad walba dadkeeda bas ayay u samaysaa oo kasoo qaada haddii hoteelka waxyar ka yara fog yihiin, ma garat?
Marka basas ma aysan samaynin dowladda Soomaaliya?
Annaga marka hore waxaa noola sheegay in basas ay na qaadi doonaan, xaramka na gey doonaan. Habeenkii aan Madiina kasoo maalinka aan Madiina kasoo galnay, habeen aan ku nimi aan nimid, habeenkii bas baa noola keenay oo cumradii aan gudanaynay. Baskii asaga ahaa wuxuu ahaa bas xataa ma ahayn official oo wasaaradda diinta iyo awqaafta u ijaaran, bas meelaha laga soo qabto ahaa oo bilaa diiwaana. Baskii aan inta nagula qaaday oo xaramkii Ilaahay nagula geeyey meel u jirta cabaar, aa la yidhi halkaan ku daata baska, halkaan ma dhaafi karo, ma garata? Basaska kale meeshay tagayaan ma tegi karo oo sharci ma wato, ma garata?
Waaya.
Halkii markii nagula daadiyey oo acmaashii aan soo guday, 8 saac markay tahay aan ka soo baxnay acmaashii, waayeelaa nala socda oo dabcan waxaan u qaylinayna ay ayagu koob ka yihiin, oo waayeelkii qaar gaargacanada lagu jiidayo, qaar la lugaysiinayo, la luudsiinayo. Markii aan nimid meelihii baakinka ahaa, waxaa la yidhi wax basa ma jiraan oo idin celinayo, qof walba iyo waxa waaye iyo haysbasari, ma garatay?
Waaya, marka sababtu maxay tahay keentay in laydin dejiyo meel ka fog xaramka? Ma qarashaadka iyo dhaqaalaha loo baahan yahay ayaa yar, taa ayaa dowladda ku qasbaysa, mise cillado kalaa jira?
Dabcan horta anagu ma doonayo inaan ku dambaaba waxaanan ogeyn, laakiin xaaliyan anagu waxa aan aragnay ama aan dowladaha kala waraysanay, dadyow naga lacag yar ayaa waxay ku nool yihiin nolol naga wanaagsan, ma garatay?
Waaya.
Qarashka aan dhiibnay annaga dowlada ka yar qaaday ayaa dadkoodu waxay ku nool yihiin si sharafa iyo karaama, ma garatay? Annaga acmaashii ayaan gudan la'nahay. Dadka qaar cumradii waxay kiraysteen gawaari yarara oo halkaa geeyey. Wax dib damba ama shirkada ha ahaato ama wasaaradda diin iyo awqaaf ha ahaato oo dib damba noola soo xiriiray ama xaalkeena ka warqaba ma jirto. Marka laga soo tago waxyaaba igu sawira oo inta noola imaada, sidii dabcan shalay anigu maanan joogin laakiin aan arkayay oo wasiirkii kolley idaacadahan laga wada arkay. Ummadda Soomaaliyeed ee xujayda ah dhibaatadaas ayaa haysato. Waxaana ugu weyn sanadkan waxa xajiyey waa waayeel ayay u badan yihiin, wadooyinka ayay khatar ku jarayaan, shuruucda wadooyinka ma yaqaanaan, wadooyinkii meelihii loogu talagalay oo bundooyinka kala hayeen oo dadku ka jarayeen ma deganin. Dhibaatadaas ayaan haysata. Xaaliyan aan kula hadlayo gabdha ayaa cunto noo keeni jiray oo cunta naga gadan jiray, ayagii naftirkooda waa la arbushay. Wax arbushay annagu ma naqaano oo waxa waaye ayagii lama hayo, saacan lama quraacan, qadaa la joogaa. Marka xujaydu waa dhiban tahay.
Waaya, marka Soomaalidoo dhan miyaa waaya, ma dadka Soomaalida ee dhan ee sanadkan xajiyey miyaa dhib ku haysta, mise qaar kalaa jira oo iyagu meesha hadda aad degan tihiin meelo ka wanaagsan ama ka dhow degan ama adeegyo ka fiican kuwa haysta?
Dabcan Barnaamijkaas maalmihii u horreysay annagu waxaan maqlaynay warar dhahaya walaalaha ka yimid Somaliland ayaa meel wanaagsan la dejiyo, maadaama caqabad xoogaa tabasha ay qabaan. Ayagana markaa aragnay waxay dhaheen Koonfur baa meel wanaagsan la dejiyey. Marka xoogaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay dadkii kasoo duulay Muqdisho ee xaaliyan degan areada Safwaad. Areada Safwaad degan, dhul buuraleeya la dejiyey, waayeelku kama degi karo, gawaarina ma haystaan.
Waay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah xujiyada Soomaalida oo isagoo ku sugan magaalada Maka qadka noogu warramayey.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nagintaa.